Qodobo xasaasi ayaa kusoo kordhay arrinka kiiska dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil. Iiraan soo saako iskuma ogeen meeshii waa xiranay gebi ahaanba marinka Hormuus. Hadda waxay soo rogtay lacag laga qaadayo markabkii rabo inuu meesha maro, milyan ilaa milyan iyo bar ilaa 2 milyan lacag u dhexeyso. Waxay ku xiran tahay xamuulka uu wado markabkaasi. Waayahay, kiiskaas oo dabcan arrin dhaqaale fiican u ah Iiraan, hadda ka horna way sameeyeen. Waa tii Trump ku kaliftay inuu ordo wadahadalkan uu galo markuu waxba ka qaadi waayo kiiska marinka Hormuus. Waxaa kaloo soo kordhay oo idina idin wadaa muuqaal Iiraan oo tiri dagaalkan markuu dib u qarxo, fiiriya, haddii xitaa ma ah markuu dib u qarxo dagaalkan ya ayna u badan tahay saacadba saacadda ka dambeyso. Maantadan oo Sabti ah waxaa isa soo taraa markaa wararka si hoose u fiirisid in dagaalkan isbuuca soo socda uu dib u qarxi doono. Waxaa kuu muujinayo Donald Trump kiiska usoo laabanaya, ninka odayga ah ee idiin waday. Donald Trump daqiiqado ka hor wuxuu si degdeg ah isugu yeeray saraakiishiisa ugu sarreyso ee militariga, si degdeg kulan aan horey loo sii qorsheenin hal isu yimaaduu dhahay. Waqti xaadirkan marka diyaaradaha hawada ku jiro Washington iyo New York iyo LA iyo meelo fara badan ay ka imaanayaan saraakiisha militariga ugu waaweyn. Waa isla tii dhacday maalmo ka hor dagaalka Iiraan intuusan qarxin. Qolaa la isugu yimid meel la dhaho Mar-a-Lago oo Trump maalmaha fasaxa sida Sabtidii iyo Axaddii uu aado Florida ku taalo, dadka yaqaana yaqaano. Marka waxaa laga arrinsanayaa isla saxaafadda Israa'iil ee qoraysa. Dhiga fiiriya meeshaas, saxaafaddaas waa saxaafadda Israa'iil ah. Waxay leedahay waxaa laga arrinsanayaa dib u qarxidda dagaalkan waa haddii Arbaco meesha la rabo ama wadahadalkan la isla gaari waayo. Xabad joojinta hortas way burburtay. Waxaa kuu muujinaya waqti xaadirkan dagaala wuxuu ka socdaa Lubnaan, sidaa ujeedaan. Dagaalkan Trump waatuu shalayna lahaa ninka la yidhahda Netanyahu waa la hadlay, bam dambe ma tuuraayo. So Trumpna ma dhihin, waa ka kac ninka ugu beenta badan uu noqday Trump. Sidoo kale Trump wuxuuna yidhi, fiiri waxaas uu soo qoray, fiiri, Iiraan marinka Hormuus mar dambo ma xireyso mana weaponize garaynayso. So asaga afkiisa nagama dhihin, soo wuuna soo qoray, soo uma jeedin. Wixiina waxay noqotay ka kac wixii uu soo qoray toddobada adiga ilaa 10kii wax uu soo dhigay bartiisa bulshada kulli waxay noqotay ka kacay noqotay. Xabajoojinta waa burburtay. Literally markaa fiirisid xabajoojinta waa burburtay. Dhankan Lubnaan ee ka socotaa, Iiraan waxay tiri haddii Lubnaan qacda ee ka socoto wax xabajoojin loh ma jirto. Taas ayaa kuu muujinaysa xabajoojinta inay burburtay. Waaya, marka waa mindida laisku afeesanaya, ma ahane wax kale oo hadda socda ma jirto. Adin soco. Marka ninka odaga ah Iiraan maanta wax hadash, ninkan sarkaal sare Iiraan wuxuu leeyahay dagaalkaa markuu qarxo waxaa isticmaali doonaa gantaalo aan samaysanay bisha Abriil 2026. Waa tee bishaas tanadda aan ku jirno waay, tanadda aan ku jirno bishaan Abriil, gantaalo aan samaysanay oo bacdi ah iyo kuwo hadda weli miiska dabka noo saaran oo ayagana bisha May, bishaan bisha ku xigto aan dabka kasoo qaadana ku dagaal tegi doonaa uu taagaya. Taasoo kuu muujinayso kiiska waa ka xanaajin doontaa Trump, taasoo kuu muujinayso Iiraan waxayda iska samaysanaysaaba. Waa qodobada ugu weyn ee isku haysta ka mid ahayd gantaalada aad samaysanaysid ee xooliga dheereeya ee wax burburiya ee balaayada ah, weliba alaabta clusterka dadka la socda dagaalka. Gantaal weyn inta Iiraan soo tuurto, gantaalkaas weyn ee lix fuusto oo laisku daray la eg, waxaa kusii dhex jiro gantaalo kale. Qaab difaaca cirka oo la dagaalama malaha, wayba iska sii samaysanaysaabo gudaheeda waddankeeda iskaga samaysanaysaa. Soo yaab ma laha. Marka idin fasaxo, wuxuu kaloo hadalka ku darayaa uu leeyahay, qaybtaasna waa xasaasi. Gaza waa markaa fiirisid qariirad ahaan, Iiraan iyo Gaza waxay kala yihiin dhibic yar oo caro ah iyo qol camal ay kala yihiin, saasaa looga. Marka wuxuu leeyahay ninkaa odayga ah, Gaza oo weliba Israa'iil ay deris la tahay ayaa gantaalo lagu dhex sameeyaa. Israa'iilna waa waxbay ka qaban la'dahay. Annagoo Iiraanna saas u weyn ma wax naga qaban ee wax ka qaban kartaa sidaa gantaaladeena u samaysano? Horta hadalka cajiibka ah aad fasaxo.
تولید کنیم. خب شما نتونستید جلوی غزه رو بگیرید. غزه 360 کیلومتر مربعه، ایران 1,780,000 کیلومتر مربع. شما اونجا با چشم غیر مسلح هم از این ور غزه که بایستی، اون ور غزه رو آخرش می‌بینید، ساحل دریا رو می‌بینید. اونجا رو نتونستین کنترل کنید. زیر همون چشماتون موشک ساختن، حتی تا یه سال بعد از شروع جنگ موشک می‌ساختن اونجا، تا وقتی که برق بود و امکاناتی بود. حالا شما می‌خوای این کشور این موضوع کنترل کنی که مثلا چند تا سایتش زدی موشک نسازه؟ من به شما قول میدم اگه جنگ رو دوباره شروع کنم
Waayahay, sheekaba sheeka kusoo xasuusisaa. Maanta daqiiqado ka hor waxaa sidoo kale hadlay Cyril Ramaphosa, madaxweynaha South Africa. Madaxweynaha South Africa isagoo dunida la hadlaya wuxuu leeyahay: "Aniga soo idima sheegin in Israa'iil ay xasuuq ka wado Daanta Galbeed iyo Gaza?" Weliba South Africa ee noqotay dalka keliya Africa ku yaalo ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda iyo waxaas qaabilsan dacwo ka geyso Israa'iil iyo Netanyahu. Horta hadalka yar ee Ramaphosa, ninkaa odayga ah,
Happy and pleased that many other countries have realized that South Africans, by taking the state of Israel to the International Court of Justice, was not mad. They now see that real genocide is happening in Gaza as well as on the West Bank.
Waxaa cajiib ah marka ee Ramaphosa ma aha nin Muslim ah dabcan, ma aha, shaqo kuma laha. Waxaa arkaysaa qof masaajid kaaga horeeyo, af Soomaali kugula hadlo, Soomaali ah oo Israa'iil la safan ay arkaysaa. Ninka Ramaphosa ahna Israa'iilta la sheego ayuu dacwo ka gudbiyey, maxkamad dhangeeyey oo qarash geliyey oo looyarada kuwa ugu qaalisan uu u qabsaday, sababtoo ah xasuuq ay ka wadaan Israa'iil ka wado marinka Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Soo cajiib maaha? Adduun Soomaalida waxay dhahdaa cimrigaadu raago geel dhalaa ay ku tusaay. Taasna waa aragnay. Sidoo kale maanta Jaamacadda Carabta, Bangladesh iyo dalal kaloo fara badan cambaariyey wakiilka cusub Israa'iil ee usoo dooratay ee Somaliland. Waaya gaskasi kiiskan. Marka marinka Hormuus, Iiraan waxay u muuqataa in ay fahantay sida loogu ciyaaro Donald Trump, oo Donald Trumpaha laftirkiisaba beenaale ay ka dhigto. Maxaa yeelay hadal uu soo sheegaa, hadalka uu soo sheego iyadoo lidkeeda ficil ay qaadaysaa Iiraan oo lid ku ah wax alaali wixii naga. Hadda shalay dhan wuxuu naga dhigayay in xabadii joogsatay, dagaalka asaga uu soo gabagabeeyey. Kaala arag Iiraantii oo xitaa ammaanayay, Iiraantii uu ammaanayay. Wakaasa nuclearkii ina qaadanayeen noo ogolaadeen, marinka Hormus mar dambe ma taabanayaan, saan ma yeelayaan, saan ma yeelayaan. Saakadan wax allaale iyo wixii shalay uu soo qoroo dhan waa ka kac. Tallaabooyin lid ku ah ayay Iiraan qaatay, ayay Iiraan qaatay. Lubnaana qacda way ka socotaa. Waayahay, marka waxay u muuqataa arrinka hadda militariga Maraykanka kasoo kordhay ayaa wuxuu yahay asagana in maraakiibta Iiraan ay rabaan Maraykanka inuu qafaasho. Waxay ka mid tahay waxyaabaha maalmaha soo socda lagu amri doono ciidamada Maraykanka oo leeyahay meesha ku aragtaan markab calan Iiraan saaran yahay, qafaasha. Dekedihii Iiraan weli xanibaadiyaa saaran. Marka waxay u muuqataa in wax allaali wixii la rabay oo ingredients ah dagaalka uu dib u qarxi lahaa ay miiska saaran yihiin, wixiina diyaar ay yihiin. Waxaan sugnaa un waa Talaado, Arbaco iyo Khamiis.